Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa ku dhawaaqday shirkadaha hirgelin doona saddex mashruuc oo kale ah qalabyo loo doonayo wasaaradaha macdanta iyo caafimaadka, iyo weliba buundooyinka laga dhisi doono jidka dheer ee waddada isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaag. Waxaana ku dhawaaqitaanka shirkadahan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa guddiga qandaraasyada qaranka iyo dhammaan shirkadaha kasoo qayb galay tartankani. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, mudane Nuux Maxamed Xuseen, isagoo oo ku dhawaaqay shirkadaha ku guuleystay tartankani.
Waxaynu u ballansanayn go-aankii kama dambaysta ahaa inaanu halkan idinka sheegno saddexdii mashruuc ee saaka lagu tartamay. Dhismaha buundooyinka waddada Ceerigaabo, waddada Burco Ceerigaabo, waxaa kusoo tartamay 12 shirkadood. Waxaa ku guulaystay Guure Construction Company. Qalabka caafimaadka cisbitaalka degmada Garbadadar ee gobolka Awdal waxaa kusoo tartamay shan shirkadood, waxaana ku guulaystay Amal Service. Qalabka lagu baadho macdanta ee loo doonayo wasaaradda tamarta iyo macdanta waxaa kusoo tartamay lix shirkadood, waxaana ku guulaystay Horn of Africa. Dhammaan shirkadaha guulaystay waxay guddidu kula dardaarmaysaa inay qaranka qalab tayo leh iyo dhismo tayo leh ay u dhisi doonaan. Shirkadaha guulays hadhayna waxaanu u rajaynaynaa guul. Shirkadaha hadday jiraan shirkado cabatin qabaa, guddidu way qancinaysaa, diyaar bay u tahay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan guddiga qandaraasyada qaranka.
Siday caadada ahayd eed nooga barateen, maanta saddexdaa barhkaan sii daynay. Waxaan leeyahay cidda ku guulaysata inay wax tayeele oo si daacadnimo ah ay ugu dhisaan, oona dib ugu soo noqonayno ama waxba dumin amana xumaanin iyaan maxay ahayd ka codsanayaa. Waayo waxaa jirta waxyaaba inta la sameeyo la yargelgeliyo. Idinkoo Ilaahay ka baqaya, dalkiinana u turaya, dadkiinana u turaya, iyaan inagu boorinayaa inaad maxay ahayday wax tayeele u dhistaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shirkadaha ku guuleystay tartankani, iyagoo oo sheegay inay ku qanacsan yihiin natiijadan kasoo baxday guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland.
Waxaana ka socdaa Jibriil Group of Company, waxaana ku tartamaya qandaraaska qalabka caafimaadka. Rajadana de aad ba guul baan rajeynaya, insha Allah.
Anigoo ka socda shirkadda Sun Medical Supply, horeyna ugu soo tartamay tartanno hore, maanta waxaan ku tartamayaa labada mashruuc ee qalabka caafimaadka iyo qalabka macdanta. Labada mashruuc baan u tartamayaa. Kuwo hore, mashaariic hore waan soo tartamay, nasiibku ima siin, laakiin maanta waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala labada mashruuc aan u tartamayo inaan mid ka mida ama labadaba wada helo.
Injineer Saciid Muuse Cali, waxaan ka socdaa Adcon Hargeysa, qaybta qandaraasyada buundooyinka, dhismaha buundooyinka.
Anugu markii waxaan ahay shirkadda Guuran matalayaa. Muddada ay jirta guddida qandaraaska qaranka waa markii koowaad qandaraas ku guuleysto. Marka waxaan ballan qaadayaa inaan shaqo fiican qabto. Waxaan kaloo u rajeynayaa saaxiibadeeda maanta tartamee waayena amba waa markii koowaad aan ku guuleystay qandaraaskaas, iyaguna inay mar dambe helaan. Khibrad badan baan u lehay runtii, waddooyinkan waan ka soo shaqeeyey. Marka insha Allah waxaan u ballan qaadayaa qarankana iyo guddidaba inaan shaqo fiican qabtay waqtiga loogu talagalay.
Mustafa Cabdidhalaax, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.